Xildhibaan Chris Smith oo ah gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha Afrika ee Koongareeska Maraykanka ayaa soo saaray bayaan rasmi ah oo uu ku soo dhoweynayo aqoonsiga Israel ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanku waxauu sheegay in aqoonsigaasi yahay tallaabo taariikhi ah oo muujinaysa xaqiiqada ka jirta Somaliland, isagoo carabka ku adkeeyey in Somaliland tahay dal dimuqraadiya oo shaqaynaya, taasoo si cad uga muuqata sida nabdoon ee la isugu wareejiyey xukunka iyo qabashada doorashooyin xora oo xalaala, taas oo uu tilmaamay mid dhif ah marka la eego Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Chris Smith waxa uu rajo weyn ka muujiyey in dalal kale, gaar ahaana Maraykanku, ay raaci doonaan tallaabada ama dhabada ay qaaday Israel, isaga oo ku buriyey la aqoonsado xaqa ay Somaliland u leedahay qarannimo iyo madax bannaani buuxda. Xildhibaanku waxaa kaloo iftiimiyey muhiimadda istaraatiijiyadeeda Somaliland, gaar ahaana dekadda Berbera, oo uu tilmaamay mid muhiim u ah ammaanka qaranka Maraykanka iyo xasiloonida marinada ganacsiga caalamiga. Sidoo kale waxa uu xusay in xidhiirka dhow ee ay Somaliland la leedahay Taiwan uu door weyn ka ciyaaro xadididda saamaynta Shiinaha ee gobolka. Gabagabadii waxa uu sheegay in aqoonsiga rasmiga ahi uu fariin dhiirigelina u dirayo shacabka Somaliland, kuna wargelinayo in go'aankooda dimuqraadiyadeed iyo dadaalkooda doorashooyin xora aanu ahayn mid khasaaray, islamarkaasna ay mudan yihiin in la siiyo aqoonsi iyo ixtiraam caalamiya. Qoraalka xildhibaan Chris Smith, gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha Afrika ee Koongareeska Maraykanku, waxa uu muujinayaa in arrinta aqoonsiga Somaliland ay marayso marxalad cusub oo siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamayaa in doodaha ku saabsan dimuqraadiyadda, amniga iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland ay yihiin kuwa sii xoogaysanaya. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.